Maalintaasi ma aanay jirin arday iskuulkan u diiwaan gashan haba yaraatee, walow hal arday ma aanu diiwaan gashan maalintii aanu la shirinay guddidan oo haddaan si arko ay ka mid yihiin Saad iyo Maxamuud iyo Aweys iyo Cabdullaahi iyo Doctor Walhad iyo Nagayi ay joogeen, xubno kale oo imika ka maqan ay maalinta nagala qayb galeen, ma aanay joogin muxuu ahaa hal arday dugsiga ma aanu diiwaan gashanayn. Maalintaa waxay ahayd fikir 2 sano ka hor bay ahayd. Maalinta iyagaa dhiirigelintana siiyey inaanu iskuulka bilowno. Kadib markaanu barnaamijkii akrinay iyo qaabkaanu ku wadayno, iyagaa yidhi waanu ardayda waanu u baahannahay dugsi noocaas oo kale oo quality-ga leh oo muxuu ahaa waxqabadka noocaasa bixin kara waanu raadinaynay waana keenaynaa. Inta ugu badan ardaydani maalintaasi waxay ka yimaadeen waalidiintii shirka galay ardaydoodii ayay ahaayeen. Qaar badan waxa ay muxuu ahaayeen soo geliyeen markaa form one, halka ay ka xubno kale ama ardayda qaar ka midna ay maalinta ahaayeen kuwo form one dhamaystay oo soo geliya form two. Dhammaantood wax la isku wada keenay halkan, iyada oo annaga iyo iyaguba aanu maalintaa isku dayanay ama aanu bilaabanay inaanu xaqiijino hadafkii ahaa bal inaanu tayada waxbarashada ee gobolka ama muxuu ahaa waddanka Somaliland aanu waxoogaa kor u qaadno haddii Ilahay idhaahdo inta aanu awoodno. Maanta waxaa kasoo wareegtay alxamdulilah 2 sannadood, sanadkii labaad baa dhammaaday. Xafladii hore waalidiin badan ma aanan martiqaadin, waayo waxaan islahayn in yar sanadka dambe ha gaadho, muddo ha kasoo wareegto, isbeddelkaa la dareemi karo. Ardaygii maalintaa form one-ka ah hadda wuxuu gelaya form three, kii maalintaa form two soo gelina hadda wuxuu gelaya muxuu ahaa insha Allahu form four buu gelaya. In yar haddaan xagga dhinaca hore usii yar soconno, waxa weeyaan waalidiinta oo taageero badan nala garab jooga, iyadoo ay sababo badani jiraan oo ay ugu horeyso inay yihiin bahda waxbarashada intooda badan ama 90% hadday tahay waalidiinta kuwa gobolka iyo ardayda ama waalidiintooda ay ka yimaadeen qurbaha. Taasi waxaana siisaa taageero fara badan. Taageeradu waxay isku jirtaa laba nooc weeyaan: meelahaanu ku wanaagsannahayna dhiirigelin baanu ka helnaa, meelahaanu la liicliicanayna waxaanu ka helnaa taageero iyo talooyin tootoosin badan bay noo soo jeediyaan.
Sideedaba waxbarashada kuma dhowr qaybood ba isku yimaada. Waxaa isku yimaadaa ardayga, waalidka iyo macallinka. Waxaan leeyahay iyaguna saddexduba ha iskugu tagaan oo ha isku ururaan oo si ay iskuul iskuul u noqdo, macnaha dhammaantood ha isku yimaadaan, yani halkaana ha ka sii wadaan. Waxaan rajaynayaa in kolley Caataya markii horreysay sheegay, maalintii horreysay la aasaasayey iskuulkan, ujeeddooyinka ugu weyne laga raba waxa ahaa inuu noqdo iskuul hormooda xagga aqoonta, u noqdo gobolka iyo waddankao dhanba inuu noqdo. Waxaan rajaynayaa markaa in ay ka muuqato in ay noqonayaan, hadday dadaalkuga halka ka sii wadaan, ujeeddada loo sameeyey inay noqdaan.
Waxaan kamid ahay hooyooyinka ilmahooda dhigtaan halkan. Inta badanna waxa weye waan imaadaa. Waxyaalaha ay ii leeyihiin hadda hooyo waxa weeye la xiriirta iskuulka og, mar kasta waan imaadaa. Sababtaan u imaadana waxaa kamid ah, aniga waxaan ka imid qurbe, waddan qurbaah. Waddanka qurbahana ilmaha waa inaad la socotaa, maalin walba aadaa, soo ogaataa waxay ku sugan yihiin, homeworkigoodana ka shaqeeyeen, adaabtooda say tahay. Ma adiga usbuuciiba waa inaad laba jeer ama macalinka la hadashaa ama la xiriirtaa. Laakiin waxaan u baahannahay haddaan waalid nahay inaan ilmaha daba soconno. Ilmuhu ama ha weynaado ama ha yaraado, wuxuu u baahan yahay in la daba socdo.
Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin uu ardaygu goosanayo wixii uu beertay. Wixii uu beertay waa maalin uu goosanayo, nataa'ijteediina loo fadhiyo. Waa maalin waalidka laftiisa sharaf iyo ixtiraam u ah, farxadna u ah, uu u joogo beertii waladkiisu uu beeray goosashadiisa. Waa maalin annaga ka mucallimiina noo ah, annagana sharaf iyo farxad noo ah, leanna waladku laba arrimood buu ka kooban yahay: qayb la yidhaahda ruuxi oo macaarifta lagu beero, iyo qayb la yidhaahda aljismi oo lagu beero cunnada iyo tacaamka iyo sharaabka lagu beero. Marka adigu waalid yahow haddaad ahay mid beerayay jismiga waladkiisa, kor u soo kaciisa, muxuu ku cayili lahaa, muxuu kor ugu soo kici lahaa, muxuu jijinkiisa ku buuraan lahaa, Annaguna ka mucallimiin waxaan beeraynay macaarifta iyo aqoonta waladkaaga oo adduunka kala qaybgeli lahaa. Aqoontu waa meesha insaanka laga qiimeeyo. Awood kasta iyo muruq kastuu leeyahay, haddii halkan in yar ugu jirto macrifi, wallahi adna ku anfici maayo, anna ima anfici maayo, waddankan u joognana anfici maayo. Waxaan leeyahay marka, war ha laysku duubnaado, waalid iyo walad iyo mucallim iyo mas-uuliyiin xataa dowladeedba. War bulshadan liidata ee dhulka hoose taalla sidii kor loogu soo qaadi lahaa hanu tafaxaydanno, han isku gacan qabsanno.
Halkan waxaa nala jooga mid ka mid ah waalidiintii aqoon-yahankii u bareeray inay furaan dugsi noocan oo kale ah, garab galayna fikraddii dhallinyarada ahayd ee teknolojiyada cilmiga waafaqsan. Ayaa waxaan ku soo dhaweynaynaa oo kelmad siinaynaa mid ka mid a boodhka dugsiga ee Axmed Muumin Seed.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan sida fiican loo soo agaasimay. Anu waxaa ka mid ahaa aasaasayaashii dugsigan Ayatiin Secondary School. Maalintii u horreysay halkan ku asaasaynay dugsiga uu noo yeedhay maamulaha dugsiga Caateeye, waxaanu aada ula yaabanaa sartan dheer inta leeg sida ay iskaga bixin doonaan kiradeeda iyo ayaan aada uga doodnana, waa see iskaga bixin doontaan inagoo intan leeg. Marka maantana waxaa ii muuqataa in isbeddel wanaagsan oo halkan ka muuqdo oo dadaal badan ay sameeyeen, dadaalkaa badan ay sameeyeen maamulaha dugsiga iyo macallimiintiisuba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidaagtiina dugsigani wuxuu ka mid yahay dugsiyada farakutiriska ah ee Somaliland marka la idhaahdo ee ka jira, waayo waxa weeye wakhtiyada iyo macallimiinta wax ka dhigta iyo akhlaaqyada ardayda wax ka barata aad iyo aad ba wanaagsan yihiin. Taasaa waxay keenaysaa in ay markaa imtixaankooga iyo natiijadooda fiicnaato. Ardayda waa in loo la dhiso, maarata qalbigooga la dhiso, oo waxa ay keeneen hadduu wanka galay iyo hadduu hooseeyaba si uu waalidku u ogaado, waa inuu waalidku ka soo qayb galaa xafladda. Taa sheekhaan uga mid ahay, aad iyo aad baan waalidka ugu caananay inay ka soo qayb gali waayaan.
Taariikh baaxad weyn oo qarniyaal ka tiro badan waxaa baahi loo qabay dugsi meel barwaaqo dhirtu ay ku badan tahay iyo Boorama ku yaallo barayaal la soo xulay casharada ka bixiyaan, oo birmageydiya ardaygii ka soo baxa bilicdiyo dadnimadiiyo aqoontiiyo bildhaantiiyo basarkiiyo asluubtiiyo kartidiiyo bisaylkiiyo maskaxdiisa buuxdaba bulshadu u riyaaqdo, jidka loo banneeyo dacfi looga baran abi. Haddaba waa bishaara, idinkuna bilkhayr dhah. Fikir baaxad weyn buu Aayatiin ku soo baxay, barbaarshiyo waxgarad baa hindisahan bilaabo, hadafkii ma baabiin, riyadii ma noqon been. Midhihii bislaada durba bohosha loo qoday kayd buuxsamaa jira. Baridii iyo hoggaankana bisinkaanu qabanno, waxaan beegsanaynaa ummadaha bahoobay. Ballantuna waxay tahay sahan inaan bilowno ilbaxnimo la baadho, dadka hore u baraarugay, xidigaha u baratamay baashaan ka raacno. Been maaha sheekadu, basarkaa markhaatiya, adiguna ka buuxso websaydada yar booqoo arag wararka soo baxa. Beeldaajo aabbiyo hooyo lagu badhaadhaay, bilistii haweenkaay, dhallinyarada badanay, indhihii barbaartaay, burjigii aqoontaay, beledkiiyo deegaanada boqorrada ka taliyow, baaqeeya yeedhmadu yaanay burburinoy, dhegihiinna baalmarin, fursadduna bilaash noqon.
Isla markaana noqday ardaygii ugu sarreeyey dugsiga marka laga eego dhinaca imtixaanada form one-ka iyo form three-ga ee Ibraahim Maxamed Cali Nagey. Salaam.